إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، هل حديث أيان كورمينا وحديث كاللباد وحديث كي لباد درسي أهان ودرسي أفراد. حديث كان وحا لغو عديي قواعد سياسة إسلامك. Waxa uu ka warramayaa dhowr jilmo. Jilmada koobaadi ay tahay arkaanta islaamka ama rukunada ama tiirasha islaamka ay ku qotonto. Mar labaad waxa uu ka warramayaa iimaanka, lixda iimaan, lixda arkaanuul iimaan. Marka saddexaadna jilmadaasi waxay tilmaamaysaa alixsaan. Ta afraadi waa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in wax laga weydiiyey qiyaamaha iyo wixii uu ka yidhi. Lafdiga ayaan horta kor maraynaa, kabacdina waa u laabanaynaa insha Allah. Can Cumara radia allahu canhu aydan qaala: baynamaa naxnu cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam daata yawmin ittalaca calayna rajulun shadiidu biyaadi thiyaabi shadiidu sawaadi shacar laa yuraa calayhi asaru safari walaa yacrifuhu mina axadun xataa jalasa ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam faasnada rukbatayhi ilaa rukbatayh wawadaca kafayh calaa fakhidayh wa qaala: yaa Muxamed, akhbirnii can alislaam. Faqaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu llah wa tuqiimu asalaata wa tu'tu azakaat wa tasoomu ramadaana wa taxaji lbeyt in istatacta ilayhi sabiila. Tani waa jimlada koobaad. Qaala: sadaqta, facajabnaa lahu yas'alu wa yusadiqu. Qaala: faakhbirnii can aliimaan. Tanna waa jimladii labaad. Qaala: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Waa jimladii labaad. Qaala: sadaqta. Qaala: faakhbirnii can alixsaan. Qaala: alixsaanu an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa jumladii saddexaad tani. Jumladan afraad, qaala waxa uu yidhi: fa akhbirnii can isaaca. Qaala: ma almas-uulu canha biaclama min asaa'ili? Qaala: fa akhbirnii can amaaratiha. Nabi Maxamed waa u jawaabay, ka weydiinaya iyo ka la weydiinayay ma aqoon dhaamuu ku yidhi taas. Markaasaa waxa uu yidhi: qaala akhbirnii can amaaratiha, bal calaamadaheeda iyo waxyaabaha lagu garan karo ii sheeg. Waxa uu tilmaamay marka in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tiriyo calaamadaheeda. Qaala: an talida alamatu rabbataha wa an tara alxufaata alcaalata wa an tara alxufaata alcuraata alcaalata ricaa'a shaa'i yatataawaluuna fi lbunyaani huma labistu huma intalaqa falabistu maliyan huma qaala: yaa Cumar, atadri man isaa'ilu? Qaala: allahu warasuuluhu aclam. Qaala: fainahu Jibriil ataakum yucallimukum diinakum. Rawaahu Muslim.
Ikhwaani fillaah, xadiiskani qayb weyn ayuu ka qaadanayaa seeska islaamka, iimaanka waxa uu ka tegayo ma laha, waana axaadiista saxiixa ee qawaacidda ay ku binaysan tahay islaamnimadu. Marka bayaanu maraatib addiini alislaamiya waaliimaani waalixsaan, labadaas ayaa lagu caddeeyey. Waxaa lagu caddeeyey diinta seeskeeda ama arkaanulislaamka, lixda iimaan ama lixda arkaanuliimaan iyo ixsaanka waxa uu yahay. Cumar baa laga wariyey, Ilaahay ka raalli noqday, aydan mar labaad ku laabanay ama ku noqonne. Qaala waxa uu leeyahay Cumar: baynamaa naxnu, goor aan annagu ahayn, cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa annagu mar aan ahayn ama goor aan ahayn, ayaa daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, id talaca calaynaa, wuxuu leeyahay waxaa noogu soo baxay oonu isku kor aragnay un nin caddaanka maryihiisu aad iyo aad ay u cadyihiin, tinta madaxiisuna xad ilaa xad ay madowdahay. Qofkaas wuxuu leeyahay calaamadaha qofka musaafirka ah lagama dareemayn. Ciddii majliska fadhiday dhammaanna cid garanaysa may jirin. Waxa uu soo fadhiistay nebigu hortiisa calayhi salaatu wassalaam. Markuu soo fadhiistayna, fa asnada rukbatayhi, jilbihiisa ayuu jilbaha nebiga tabtaasoo kale uga horgeeyey. Markaasaa waxa uu saaray labadiisa calaaclamo kafna ama baabaco bowdooyinkiisa. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii can ilislaami, islaamka iiga waran. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo u jawaabaya ayuu afka furtay, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Islaamnimadu waxa ay ku binaysan tahay in aad rumayso Allaha raxmaanka, cid kale oo lala wadaajiyey inaanay jirin, oo cibaado oo dhan isagu mutaystuu xaqu leeyahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuul isagu uu soo diray, koonkanna uu soo diray inuu yahay waa inaad rumayso. Waa halkaasi isku qodob, halkii qodob waa kow. Waxaa laba ah salaada in la dukado. Qof islaam ah salaad la'aan maya. Waxa uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaah, faman tarakahaa faqad kafar. Innaga iyo qolooyinka xun ee gaalada ah farqiga noo dhexeeya ee calaamadayadii waxay tahay waa salaada. Qofka salaada ka tegey qof gaaloobay baa lagu sheegay. Taariku salaadka ah Ilaahay in badan buu ka hadlay, Ilaahay nagama yeelo. Waxay tahay marka, ikhwaani fillaah, hadda jadwalkeennaan ku egaanaynaa. Qodobka saddexaadi waa sekada oo la bixiyo. Qofku hadduu Ilaahay hanti siiyo sekada iska bixin waayo, waa lagu cadaabayaa berri, hana ka foojignaadeen. Qodobka afraadi, soonka waa in la soomo. Soonkana haddii Ilaahay caafimaadku siiyo sanadkiiba ama 12kii, 11kii bilood, 12kii bilood hal bila weeyi, 11ood iska cunto iyo bil aad soonto weeyi. Waayo, Allahu mustacaan. Isaguna axkaam fara badan baa ku soo aroortay iyo waxa weeye kuwa aan karayn wixii laga yidhi. Wa xajulbeyt, beytkoo loo xajiyo, waa qodobka shanaad, waa haddii aad awooddo. Qaala sadaqta facajabnaa lahu, waan cajaa'ibnay baa uu leeyahy, oo waxaan la yaabnoon la amankaagnay qofkan weydiiyey haddana isaga su'aalshii haddana aan waxba maran ka keenin ee horay ka qaatay, yidhi run baad sheegtay. Wuxuu yidhi jimladaas waa jimladii seeska islaamka ama arkaanul islaamka, waa shantii tiir islaam, tiirka islaamka Ama shantii arkaanulislaam weeyi, saasaa saxan. Arkaanuliimaankii ayuu haddana yidhi iga waran lixdii arkaanuliimaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddana waa u tiriyey. An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi waa qodobka labaad, in Ilaahay la rumeeyo, malaa'ig inuu Ilaahay leeyahay, malaa'igteeda malaa'igtiisaas malaa'ig Ilaahay u adeegta oo addoomihiisa ah oo hadhiyo habeen aan seexan inay jiraan inaynu rumayno, waa qodobka labaad. Waxaa qodobka saddexaad ah kitaabta samawiga ah oo dhan inay Ilaahay agteeda ka soo degeen inaynu rumayno. Inagu furqaan baynu haysannahay, laakiin xataa kuwii inaga horreeyey inay Ilaahay agteeda ka soo degeen waa inaynu rumayno. Rususha inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray, rususha inuu Ilaahay soo diray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyi kuwa uu soo diray inay yihiin waa inaanu rumaynaa. Waxaa kaloo aynu rumaynaynaa, cafwan, waxaa kaloo aynu rumaynaynaa rusushaas inay 315 baa la tilmaamay. Rusushu inay 315 rusul ahaan inuu Ilaahay u soo diray, 124,000 ambiyo inay yihiin baa la tilmaamay. Waxaa kalooynu rumaynaynaa maalinta aakhiro maalin jira inay tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomaha qaarna uu ku abaalgudayo wanaag, qaarna ciqaab uu marinayo. Waxaa kalooynu rumaynaynaa khayr iyo shar wixii Ilaahay kuu qadara, wixii kugu dhacaa inuu yahay wax horay kugu qornaa. Jumladaasina waa jumladii labaad. Ta saddexaadii waxay tahay, waxa uu weydiiyey ixsaanka. Qaala waxa uu yidhi fa akhbirnii can ilixsaan. Run baad sheegtay buu yidhi tanna, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam aasaaskii islaamka ayuu acmaasha jawaarixda looga baahan yahay xataa uu uga warramay, uu kala saarsaaray. Waxaa kaloo u warramay iimaankii wixii looga baahnaa qofka muslimka ah ayuu u kala dhigdhigay. Run baad sheegtay buu yidhi, bal haddana ixsaanka iga warran. Ixsaankiina waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waa in aad Ilaahay caabuddo sidii qof arkayo oo kale. Haddaanaad adigu arki lahayna isaga ayaa ku arkaye, waa inaad alxaasil cibaadadiisa wanaajiso. Ilaahay waxaa lagu caabudi karaa un wixii uu isagu soo dejiyey markay cibaado tahay. Waxaanu isagu soo dejin ama aad cid ka haleeshay, maya, marnaba taasi cibaado ma noqonayso. Waxaa qof kasta oo muslina saaran inuu ku cibaadaysto, Ilaahay ku caabudo waxa weeye waxyigii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, khusacbalaadkii iyo shirkigii iyo waxa weeye waxaan kalena iska dhaafo. Qaala waxa uu yidhi sadaqta. Qaala fa akhbirnii, haddana waxaad iiga warrantaa buu yidhi calaamadda qiyaamaha, saacadda lafteeda iga warran buu yidhi, cafwan, saacadda lafteeda. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo u jawaabaya, saacaddaas adigay weydiinaya iyo anood i weydiinayso kaagama aqoon rooni, ee waxa weeye mid baynu ka nahay. Haye, run baad sheegtay buu yidhi, haddana bal waxaad iiga warantaa calaamadaha ay leedahay. Calaamadihii buu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad aragtaa addoontu ilmaheeda inuu waxa weeye uu iyada sayidkeeda noqonayo. Qaala fa akhbirnii can amaaratiha, bal calaamadaheega iga warran buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi an talida lamatu, gabadhu waa inay dhasho rabbatahaa, rabbigeeda, ciddii iyada waxa weeyi amarka sare iyo waxa weeyi umuuraheeda dhan amri lahayd waa inay dhashaa. Macnaa addoomahu intay bataan qofkan ka dhalay waa xor, ilmaha dhalanayayna waa xor.
Ilmahaasoo marka waxa weeye waa inaad aragtaa amraya. Waxaa kaloo bale lagu misaaliyey ama lagu macneeyey waalid caaqa, waalidkii inuu isagu amar siiyo raba, isna waa la midoo waxay ka mid tahay un calaamatu saac. Wa an tara alxufaata, waa inaad aragtaa qaar qaawan oo cagaagan oo fuqara ah oo dabeetana waxa weeyi baktigu u xalaal yahay, macna fuqara caydh halka u dambaysa ah, kuwaasoo adhi dad eegaya, dabeetana ku tartamaya dhis ama bandarado ama burji ama dabaqyo ama fooq, wax doontaba dheh. Marka fii haadihi zaman tanna way badan tahay. Suma intalaqa, dabeetana intaa markuu weydiiyey waa iska tegey ninkaasi saa'ilkaa weydiinayaa, waa iska tegey. Markii muddo laga joogay, waxaa lagu tilmaamaa 3 maalmood ama toddobaad markii laga joogay, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Cumar waxa uu ku yidhi: yaa Cumar, suma qaala yaa Cumar, atadrii man isaa'ilu? Kii waxay weydiinayay yuu ahaa, ma garanaysaa? Qultu, waxaan idhi baa uu leeyahay: Allah wa rasuulu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa ayaa og. Qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: fa innahu Jibriil weeyi, ataakum, waa idin yimid, yucallimukum diinakum, diintiina soo idiin baro. Xadiiskan Imaam Muslim baa warinaya raximahu llahu. Marka ikhwaanii fillaah, waa cajiib halkaa an talida alamatu rabbataha. Almuraadu birabbatiha waxaa loola jeedaa sayidkeeda iyo maaligkeeda. Wa haadihi ishaaratun ilaa fatxi lbilaad, waa ishaaro macruuf ah beledka dhexdeeda looga yaqaano addoommo inay bataan oo dabeetana waxa weeye qaabkaas ilmaha looga dhalayo xor uu yahay, ilmahaasina uu amarka siinayo ayaa lagu fasiray. Marka waxa weeye alcaalata alfuqaraa weeyi. Falabidtu maliyan, muddo ayaanu ka nagi ahayn ama aanu ka joognay wakhtigaas uu leeyahay, waa ay muddatan tawiilatan weeyi. Raqamka xadiisku waa saxiix, Muslim baa warinaya. Haddaba ikhwaani fillaah, wixii aan nasiibay horta Ilaahay xaggiisay ka aatay, wixii kalena naftaydii shaydaan bay ka aatay. Kow, waxaa laga warramay oo lagu caddeeyey qawaacidda seeska islaamka, shanta arkaanuul islaam. Waxaa kaloo lagu caddeeyey lixda arkaanuul iimaan. Waxaa kaloo lagu caddeeyey xadiiskan ixsaankii. Waxaa kaloo lagu caddeeyey oo uu weydiiyey saa'ilkii Jibriil ahaa calayhi salaam, nebiga ayuu weydiiyey qiyaamaha. Nebiguna wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: aniyo adigu mid baan ka nahay. Calaamadeedii buu weydiiyey, calaamadiibuu u kala dhigdhigay, kabacdina waa iska tegey. Marka sidaas ayaa faa'iidadan ama jumladani dhowrkaa jilmadoodii sidaas ayaa xadiiskan lagu kulmiyey. Hada wabilaahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.